Welina haddaan nahay reer Birmingham, barnaamij aanu tala ka dhiibanayno sida aan u aragno sida ay noqonayso maqaamka ee gobolka Banaadir.
Waxaan isla garanay su-aasha koowaad oo ahayd: sidee u aragtaa adeegyada asaasiga ee ka jira magaalada Muqdisho, sida biyaha, korontada, nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka iyo waddooyinka? Waxaan isla garanay arrintaas oon la hadalnay. Waxaan u aragnaa in korontada iyo biyaha, waxbarashada, caafimaadka in gobolka Banaadir uu la wareego oo gacmaha shirkadaha yaryar ee, maxaan ku rahda, shacabka laga wareejiyo oo uu gobolka Banaadir ku wareego arrimahaas, ama shirkado dowladda hoose la xisaabtanto oo ay og tahay lagu wareejiyo. Lambar 2, maxaad usoo jeedin lahayd maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose, wax ka qabashada sare u qaadida horumarinta adeegyada kor ku xusan? Waxaan usoo jeedinaynaa ayaan idhi, waa in bulshadu heshaa biyo nadiif ah, koronto joogto ah oo xoog leh, nadaafadana la joogteeyo oo laga dhigo weekly. Number 3, maxaad ka geysan kartaa talo iyo tabaruqaadida adeegyada bulshada? Markaan isla fiirinay, waxaan ka geysan karnaa, waxaan haynaa shirkado badan oo dowladda ka caawinaya ama gobolka Banaadir ka caawinaya qaybahaas ayaan haynaa. Afar, sidee u aragtaa isku socodka magaalada iyo saameynta bulshada? Isku socodka magaalada markii hore waa la wada soconay Xamar, kolley dadka uga Xamar way tageen. Hadda wuu fiican yahay isku socodka dadka magaalada Muqdisho. Su-aasha ugu dambaysa, maxaad ku tali lahayd si loo helo nabad iyo nabad bulshadu, nabad iyo nolol bulsho caafimaad qabta? Maxaad ku talin lahayd arrintaas? Markaan isla fiirfiirinay, waxaan idhi waxaan ku talin lahay si loo helo bulsho caafimaad qabta waa in la helaa madax caafimaad qabta.
Marka waxay su-aasheena sidee loo horumarinaa dhaqaalaha? Marka meeshaan su-aalo dhowra ayaa lasoo bandhigay. Waxaa raggii akhyaarta ah meesha aan fikradaha wadaagnay waa soo aruurinay siday nala tahan, maa sida saxda siday nala ahayd waaye. Raalli ahaada, aan ismaqalno. Su-aasha koowaad waxay ahayd: maxaa kala socotaa marxaladda dhaqaale ee waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Rag badan oo aniga ka mid ahaa meeshii tegay oo wax badan kala socda. Markii aan tagnayn, haddii intaan tagno howleen iskama soo qabsano, soo laaban, research aa lasoo sameeyey. Marka haddii xisaabta hoos loo sii degaan dego, raalli ahaada, wax badana soo baxay, rag badana maanta boorsadooda xerxerana. Waxaan kala soconnaa in uu gobolka Banaadir uu yahay meesha ugu dhaqaalo badan waddanka Soomaaliya. Revenue-ga iyo lacagta la aruuriyo iyo siday u kala leeyahay iyaga wasaaradda maaliyadda iyo gobolka Banaadir iyagaa yaqaana. Laakiin nin annaga naga mid ahaa wuxuu soo qaaday inay bajaaj keliya 12,000 oo bajaaj xamar joogto. Wax yar hal tusaalaan rabnaa inaan isi dhaqaalaha iyo meesha kasoo kala gala. 12,000-kaas waxaa la yidhi sanadkii bishii waxaa laga qaadaa $18. Let us say inay 2,000 bas halaysantaha, 10,000 ay shaqaynayso, $18 waa calaa bajaaj bishii. Hore inay taallaan idiin sheega. Saddexdii bilood transmiteraal waxa la dhaho $35 laga qaadaa. Sanadkii shatiga waxaa lagu jadiidiyaa $21. 10,000 oo bajaaj ku dhufo. Marka horta intaas mooto lay keentay bajaaj, bas waa dhiman yahay, taxi waa dhiman yahay, xoolo kale waa dhiman yahay. Revenue-ga meeshaas yimaado iyo wasaaradda maaliyadda haa. Marka taas waxyaabaha aan kala soconay kamid tahay.
Dadku haddii aysan haysan ciidan ka caawiya nabadgelyada, caawana waxaa lagu dhaqnaqanayaa nabadgelyada sidee loo sameeyaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay ciidan adag una baahan inay ilaaliyaan nabadda ay sugaan. Nabadda yaa sugi karo? Dowladda la sheegaayo waa dadweynaha. Dadweynaha reer Muqdisho waxaan u sheegayaa nabadgelyada ayagaa laga rabaa inay sugaan. Waxaa la rabaa inay la xisaabtamaan ciidanka oo ay u sheegaan wixii jira iyo wixii dhacay.
Sababtoo ah waxaan aaminsanahay waagii aan jooga halkan siyaasadda meesha waxaan dhihi meeshaas ma wax laga qabto, ma halkaan laga qabto, laakiin maanta Annagaa ku dhex jirna. Waxaan aaminsanahay marka inaad wax badan dareensan tihiin, in la saxana aad dareensan tihiin. Waxaan Birmingham caawa u imaana marka fikirka iyo fikradda qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool Birmingham, fikirkooda inaan geyno gobolka Banaadir. Fikirkaasoo ah, meeshaas waxaa ku qoran ololaha aragti wadaagga higsiga caasimadda. In badan waxaan filayaa in lagu qaxweeyo bibitiyaasha oo liya haddii saan la dhihi lahaa, haddii saan la yeeli lahaa, wax badan baa hagaagi lahaa. Soomaalidu waa aad iyo aadaan mataqaanaa siyaasadda u karkarinaa meelaha shaah laga cabo. Waxaan filayaa caawa aqoonyahanadii Birmingham inaad tihiin, liidharadii inaad tihiin, communitiyaashii inaad tihiin. Waxaana aaminsanahay hadalkiina inuu meeldheer tegi doono insha Allahu tacala hadduu Alla idmo. Ololahan hadda markaan qurbaha imid, markaan hadda imid, waxaan ku bilownay magaalada Bristol. Noodadkeedii iyo aragtidii reer Bristol waa qornay, waan haynaa. Waxaan rabnaa marka caawa reer Birmingham aragtida ay ka qabaan higsiga caasimadda Soomaaliya iyo say noqon doonto iyo horumarinta caasimadda Soomaaliya inay maanta fikradooda ka dhiibtaan. Maanta waa recording, way duumi doonaan, waa taariikh, waa qoraal. Waxayna tegi doonaan insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo gobolka Banaadir. Waxaa noo sii dhiman programkan aan ku qaban doonaa insha London insha Allah, asigana hadduu Alla idmo wiiga soo socdo. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala caawa inaad la kala baxdiin wixii niyadda idinkaga jiray oo fikrad ah. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan qaadno una geyno gobolka Banaadir, sababtoo ah waagii hore waxaa laga yaabaa guddoomiyeyaashii naga horreeyay annaga walaalahayna ah ee waddanka mataqaanaa soo gaarsiiyey ee degmooyinka annaga nagu wareejiyey ee qiimaha badan lahaa iyaga inaysan u fududayn qaarkood inay dadka inta yimaadiin bulshada qurbaha joogta ay fikir ka qaadaan. Laakiin nasiib annagaa maanta u yeelana, sooma? Sidaa darteed marka waa inaan ka faa'iidaysanaa dadka xikmadda leh ee ku nool qurbaha, aragtidooda wanaag, aragti wanaagooda iyo higsiga ay qabaan iyo waxay ku tali lahaayeen in aan ka faa'iidaysano, faa'iidahan loo qaato ay ka mid yihiin bulshada Soomaaliya. Sidaas waaye aragtida markan caawa boorkan halkan yaallo aan mataqaanaa fikirkiina u rabno, waana qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Tan kale ee waddanka ka jirta, waddanka Soomaaliya waa labada soconnaa, siyaasiyiina wadatiin, waa ognahay, siyaasaddu ma qarsoona, wax walba media ayaa lasoo dhigaa, waa aragtan aan filayaa. Intaas wixii ka badanna waxaan filayaa kolley dad iiga dhudhuubana jira oo siyaasiyiin ah oo og. Marka intaan ogahay aniga waa inta in la eg gobolka Banaadir iyo degmada aniga aan deganahay. Alxamdulilahna higsi fiicanaa ka jira, horumarin fiicanaa ka socota, niyad fiicanaan leenahay. Insha Allahu tacalana waxaan rajaynaynaa iyo guul iyo barwaaqo insha Allahu tacala la gaari doono saan rajaynaayo. Waxaa naga dhiman waa fikirka aragtidiina oo annagana wax ka qaadan doono insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin, khayrna Allah insha Allah. Waana ku mahadcelinaysa shartiga soo dhaweyn.
Jaaliyadda Birmingham, aad iyo aad ayaan iigu mahad celinayaa sida quruxda badan aa noo soo dhaweyseen. Siduu walaalkay sheegay guddoomiyahayga degmada Yaaqshiid ee Geedow, caawa anaga waxaan u imaanay inaan idinkani dhegaysano oo fikraddiina aruurino. Bini aadanaan waa qaldanaan karnaa, in wixii aan ku qaldanahayna aa naga saxdaan, wixii aan ku saxsanahayna aa dhahdaan well done, wax fiican aa samayseen, hore u socda. Sidaan u imaaday degmada Shibis, alxamdulilah, horumar badanaa ka jiro. Tan ugu muhiimsan oo aan dhihi karno waa qabanay waxa waaye dhalinyarada gobolka Banaadir. Guddoomiye Taabit howsha ugu fiicneed uu qabtay waxa waaye dhalinyarada. Dalku waxaa dhiso dhalinyaro. Sidaa la socono taariikhda, dhalinyaraha halgankii SYL ka dambeysay. Maantana Taabit wuxuu u istaagay dhalinyarada gobolka Banaadir. Annagana 17-ka degmood waxaan u istaagnay inaan dhalinyarada degmada tusno inay degmada leeyihiin,